Maamulka xarunta agoonta degmada Boondheere, macallimiinta, waalidiinta iyo sidoo kale ardayda qiimaha leh ee qalin jibinaysa iyo ruux walba oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaan magaca iyo mansab kastuu ku fadhiyaan ku salaamaya. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Maamo Nuurta Maxamed oo runtii howl adag ummadda Soomaaliyeed u haysa, dadaalka quruxda badan iyo hawsha wanaagsanna lafdhabar u ahna. Runtii waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay. Runtii munaasabadda noocan oo kale ah waxayna tusinaysaa in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo xaaladda dalkeennaba inuu aada u soo hagaagayo. Waxayna xusuusinaysaa in dadnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku gargaarkii iyo isku garab istaaggii Soomaalida lagu yaqaan inuusan weli dhimanin. In dhalaan intan la eg la isku keeno, isla markaana wax la baro, waxay ka dhigan tahay runtii waa howl qaran, waa howl ummadeed. Cid kastoo runtii u istaagtay arrintan ayadaana waxay mudan tahay in la ammaano. Aad iyaan runtii u qiirooday markaan halkan imid. Markii igu horreysay oo ahayd xaruntan aan soo booqdo, waxaa la kulmay munaasabad noocan oo kale ah. Runtii marka mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka qaar Soomaalida inay maqli jireen waxyaabaha xunxunka ah ee inay maqlaan, laakiin waxyaabaha wanaagsan ee dalkeena uu leeyahay ee ummaddayna ay leeyihiin waxaa ka mid ah sida xarumahan oo kale oo dhallaanka ah, agoonta ah lagu daryeelayo, kuwaas oo waalidiintoodii ay geeriyoodeen, qaarkood dhibaatooyinkii dalka ka dhacay ee 30kii sano ugu dambeeyey ku waxyeeloobay, qaarkood ku geeriyooday, in loogu gargaaro islamarkaana wax la baro, aqoontoodii la dhiso, ay u istaageen dad Soomaaliyeed oo muxuu ahaa isku tashtay oo iyaga sidii dhallaanka ay ku horumarin lahaayeen runtii ka shaqaynayo, runtii ammaan ayay mudan yihiin. Marka oo kale waxaa aad iyo aad runtii aan leeyahay howsha halkiina ka sii wada, waa howl ummadeed. Wax ka wanaag badan ma arkin markii agoon lasoo hadal qaado. Waxaa kugu soo dhacaya xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi ruuxa kafaalo qaada agoonka iyo anigaba jannada waxaan ku nahay sidaas ayuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Labadiisa far intuu taagay, yacni sidaas oo kale ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo isagaba jannada u galayaan. Ana wakaafu lyatiimi fi ljannati kahaatayn, nabiga alay slam kahada, yani kaakada. Marka arrintaa wax ka wanaag badan ma lahan qofkii in dhallaan agoona uu daryeelo, uu waxbaro, garaadkooda dadnimadoodii uu dhiso, wuxuu ku gaarayaa jannada Ilaahay uu bixiyey, maadaama wax Ilaahay uu bixiy wax ugu qaalisan ay tahay jannada Ilaahay ayuu ku gaarayaa. Arrinta ayadaa marka waxay mudan tahay ku dayasho, waa tallaabo dheeri. Waxaan leeyahay dadkii ka soo shaqeeyey iyo aragtida ay fakarka iska lahaane sadaqa jaariya u noqon doontaa. Cid kastoo fakarkan ayadaa ku shaqaysa waxay ka dhigan tahay iyadana waddo wanaagsan ayay runtii ka shaqeynayaan. Waxaan leeyahay horey usii wada, ummadda Soomaaliyeedna way soo caafimaadi doontaa. Wanaagga faraha badan ee idiin muuqanaya ee aad arkayseen ardada wanaagga badan ee intaasoo luqadood ku hadlayay waxay ka dhigan tahay tacliinta rasmiga ah ee dhabta ay halkaa ka jirta. Ayadoo taa jirta haddana in dadkii xirfad la baro oo cilaan saarkii la baro oo harqaankii la baro oo kombyuutar la baro, waxay kutusinaysaa xitaa qofkii aan tacliinta ku wanaagsanayn ay mudan tahay in la dhiirigeliyo oo la baro xirfad la baro. Waa tallaabo dheeri runtii. Waxaan leeyahay arrinta ayada cid kastoo ka soo shaqaysa waxaan leenahay aad aad ugu mahadsantihiin. Waxaad qabateen howl weyn, waxaad qabateen howl qaran. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiintii dalka iyo cid kasta oo Soomaali weyn arrinta ayada ah in ayadana ay dhiirigelin doonaan, islamarkaana garab istaag iyo garab ay runtii u baahan yihiin. Wax kastana waxaan rajeynaya u baahan yihiin in laga caawin doono. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Soomaaliya waxaan leeyahay ha is raacdo. Soomaali weyn waxaan u rajeynayaa horumar. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in Soomaalidii dhibaatootay 30 sano kadib inaan heli doono ubadkii dhibaatada wax ku bartay, islamarkaana dadkan ay ka mid yihiin inay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda badbaadiya, islamarkaana ummaddoodii horumar gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.